Wallaahi baan ku dhaartay, taliya Macalin Mahdi maanta waa uu gar dhigtay dhallinyarada bajaajleyda ee mudaaharaadka ka wada Muqdisho. Horta ila daawo in yar oo daqiiqad ka yar oo hadalkan ka mid a.
Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay iyo Shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xirraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada laysku furo oo cabashooyinkiino dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badan oo ka mida oo dhisay uu ka jawaab cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darro ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada.
Dhallinyaroy, waa idin salaamo. Horta u malayn maayo hadalkan hadal ka qiimo badan oo ka xaqiiqo badan oo qof mas-uula uu maanta idinkula hadli lahaa oo hadda kadib aad sugaysaan. Taliya Macalin Mahdi, sidaad wada maqlayseen, wuxuu yidhi: waxaan idinka joojinay oo aan xakamaynay dilkii askarta, waxaan meesha ka saarnay qaraxyadii aad ka caban jirteen, waxaan meesha ka saarnay wadooyinkii ciriiriga badnaa ee aad ka caban jirteen, waxaan dhisnay oo gobolka Banaadir uu dhisay wadooyinkii burbursanaa. Dadka aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadaan, lacagaad ka qaadataan. Xaq uma lihidiin inaad waddooyinka burburisaan oo aad dadka dhibtaan sooman ee Soomaaliyeed ee adeegan lahaa. Wuxuu kaloo yidhi: dowladda Soomaaliya ma bilaabin dagaalka Bariga Dhexe, shidaalkana ma qaaliyin, adduunka oo dhan buu shidaalka ka qaaliyoobay, marinka Hormusna ma xirin. Waa maxay waxa ka dambeeya ama hadalka ka dambeeya oo la sugi lahaa? Sidaan wada ognahay, shidaalka adduunka qiimihiisa oo dhan wuu sabeynayaa, marna wuu qaaliyoobayaa, marna hoosuu aadayaa. Intii dagaalkan la guda galay daqiiqad kasta ayay wax isbedelayaan, laakiin waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed oo ka faa'iideysanaya midaas oo qiimihii shidaalka zaa'id u kordhiya ama ka badbadinaya. Taas wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda ganacsiguba ay ku hoolan yihiin xalkooda oo ganacsatada ay kala hadleen.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dhibaato in dadka waddooyinka loo diido oo la burburiyo loo geystaa maanta ma muuqato, sida uu sheegay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Hadalka macallinku waa xaq, waana xaqiiq, waana gardhigasho weliba. Waa kuu sababeynaya. Magaaladan Muqdisho dhammaantiin waa wada joogtiin, waa ogtihiin. Muqdisho dhibaatada ugu weyn waxaa qabi jiray bajaajleyda. Wadooyinkaa laga xiran jira markay madaxda marayaan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu, iyagoo jiifo markay meel aadayaan ayaa waddooyinka la xiri jira. Maalintii o dhan way xirnaa jirta. Meeshaa laga saara hadda keliya waxay xiran tahay 2da daqiiqo ama 3da daqiiqo oo madaxdu ay marayaan. Markay maraan waa la furaa, hadhow haddana markay soo laabanayaan la xiraa, markay gudbaanna meeshay maraanba waa furanta. Dilalkiya meesha laga saara askarta oo aragta maalin kasta sidii guddoomiye Shuuta u xukumaye waa joojiyeen askartii, waa cabsadeen. Yacni dhib kasta oo loo geysan jira, waddooyinkii laga xirnaa, wixii oo dhan waa la xaliyey.
Samafalka waalidku waa waajib diiniya, waxaana lagu kasbadaa raallihaansha Alleh subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu galaa jannada. Haddaba ma doontaa waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah inaad u soo cumraysid, taasi oo ay kaa caawinayaan culimo dhulka barakaysan ku sugan, iyagoo kula wadaagi doona muuqaallo caddayn waa waalidkaa in lagaaga soo cumreeyey? Waxaanay kuu soo diri doonaan saddex muuq. Haddaba fursaddan uga faa'iidee waalidkaa iyo cid kasta oo aad la jeceshahay in lagaaga soo cumreeyo. Muuqaalada waxaa lagugu soo diri doonaa barta WhatsAppka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka shaashadda idinka muuqda.
Hadda waxaa muddaa inay gacmo kale ku jiraan dhallinyaradan oo uu jiro abaabul meelo kale ka imaanaya, sida uu sheegay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Sidaas darteed dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaynay aqbalin in lagu adeegto, waa inay ka fikiraan amniga iyo nabadda ay haystaan, waa inay indhahoodu qabtaan dhibaatooyinkii laga soo gudbay, laakiin aysan keliya fiidin caqabado yaryar oo maanta taagan. Caqabadaha yararka ah ee dhammaan doono siday haddaba u bilowdeen, waxaad ogaataan way dhammaanayaan, laakiin kuwii laga soo gudbay ee dhibaatada badnaa haddii dib loo soo celiyo, waxa ugu weyn ee khasaarada la kulmayo, ee dhimashada la kulmayo, ee baaba la kulmayo waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada bajaajleydana waa inay ogaadaan wixii ay qiimaha ay dadka ku qaadi karaan ha ku qaadaano.
Wixii ay samaysan karaan ha samaystaan, laakiin inay dalkooda iyo dadkooda baabi'iyaan xaq uma laha. Hay-adaha amniguna tee waxaa mas-uuliyad ka saaran yahay ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maxay kula tahay adigu haddaba aragtada? Nala wadaag muuqaalkana leeg noo saaro oo si share gareeya.